Jaranjaraynu ka gudubnay innagu 100kii sanoo lasoo dhaafay. Mar walba innagu horta waxaynu mar walba u dagaalami jirnay daaroodnimada. Laba kaar baynu ku dagaalami jirnay, kaara daaroodnima iyo kaar soomaalinima. Labadaasaynu difaaci jirnay. Labadii hadda meesha way ka baxeen. Tii daaroodnimada meesha way ka baxday oo dee reer walba hadda isagaa iskii wax u doontay. Baashi waynu ku daallay daaroodnimadii oo dee wataa mar meel walbaynu la marno, dee maalin walba qolaa silsilad iyo jamal u dhigaso munaafaqadaynaysa oo markaa iyadu dee way dhaaftay. Intii aynu baasha difaaci karnay waa dhaaftay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxay noqotay siyaasaddii labadii weerartay inay kala dirto. Dhulbahantii Ogaadeen israacay, Majeerteen iyo Warsangeli israacay. Dooda meel kasta ay furmatay, qof kastana uu taagan yahay daaroodnimada xitaa waa soo dhammaatay, waa lagu kala tegay. Maqaayadan mara badan noo shidnaan jirtay, daaroodkan iskugu oloon jirna, waa daalne. Hartinimada waa lagu kala tagay. Maanta dooda laga socoto Maraykanka oo dagaalada badan iyo dooda badan dhexmara waxay tahay in loo ololeeyo nin ajnabi ah, gaal ah, iyo wiil Soomaali loo ololeeyo. Taasaa mar haddana waxay noqotay qof kastaba inuu ku kaambeyn gareynayo tolla ayaa yaa ree hebel. Meel kasta waan la tagnay. Bal codka haddaad dhegeysatid, qof kastoo daarooda yaabkaa kasoo dhammaanaysa. Siyaasadii in la kala tegay, qabyaaladii meel xun tagtay, labadii wadaltana kala dirtay. Qorshihii Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meel fiican u maraa in Hartig isa salaami waayo. Haddana waxay maraysaa doorashadii caalamka xitaa inay qabyaalada la tagnay. Bal si fiican u dhegeyso.
Tii soomaalinimaduna meesha way dhaafto. Dadkii Soomaalida wadaniyadii meesha way ka baxdo. Dadkii waxay wada noqdeen dad wada munaafiqiina. Siyaasigii kaar munaafiq buu adeegsanayaa, jeebkiisu wax u raadsanayaa, reerkiisu wax u marka nin walba wuxuu noqday hortiisa inuu wax u doonto. Marka innaga dadkeenu waa inaynu fahanaa innagu hadda labada marxaladood waa ka soo
Laakiin laf maroodiyow, anigu habeenkii Laf maroodiyow, horta in yar aan kuga kaa dhex galo.
Andhameeyo suginaadeen.
Anigu habeenkii dhaweed waxaan ka hadlayay Warsangeli ma diidanin, wiilkiina ma diidanin.
Inaa taa waa usoo noqonaya Dabkaan iga dhacanaya hawsha gabadhaan dhammaynaya.
Inaad had caawa meelaan arag, ilaa maanta meelaan arag dadkii oo dhan oo Majeerteen ku wada jeeda.
Waa dhammaynaya in adeero, waa dhammaynaya. Taa laftigeeda ma fiicna.
Haddeerna ogow, haddeerna ogow, wiilkaas hadduu guulaystana 10 habeen oo soo socoto qolalkooda waxay odhanayaan annagaa guushaa ka dambeynay.
Waan ogahay, waa ka hadalnay, wax badan baan ka
Hadduu guuldaraystana hadduu guuldaraystana waxaad ogaan doontaa iyagoo ku caayaya Ogaadeen in Dhulbahantay car ogow.
Maya, waan ogahay wax kasta, laakiin de waxaa laynaga rabaa siyaasadeedii inaan la nimaadno. Ogaada, labada arrin oo aan idiin sheegayo waynu ka gudubnay. Haddeer innagaa dawlada waxaad la doonayaa inaynu dulqaad in layna caayaa la rabaa, waa inaynu dulqaadkeeda yeela. Waayo markaad wax noqotid oo wax yeelatid, cadowgaagaa badanaya. Wax quurid la'aan aan baa in dad markii hore wax kuu quuri jiray oo gogasha kaaga kacayay baa hadda gogashii waxay ku dhigayaan qodax, sababtoo ah waxbaad noqotay, waxna waad yeelatay, miisaan baad yeelatay aadan markii hore lahayn. Markaa dadka reer Waqooyi Bari waa inay ogaadaan, war jaranjaradii aynu markii hore joognay waynu ka guurnay, jaranjaro culus baynu fuullay. Jaranjarada capacity-geeda waa inaynu yeelanaa. Dadka waa inaynu soo jiidanaa. Innagu waa inaynu noqonnaa dad wax soo jiita, waa inayna noqon dad difaac ku jira. Ka Isaaq waa inaynu gurigiisa ugu tagnaa, soo sasabanaa, caydiisa dhegaysanaa. Ka Majeertaan waa inaan soo jiidanaa, ka Warsangeli ummadda waa innagaa dan leh. Danteenna waa inaynu ku gaarnaa inaynu ummaddu inagu socoto, ummadda si qaba wax uga dhaadhicinno, waxaana inaan siino waxooda ugu darno. Siyaasaddeenna waa inaan iibinaa, waa inaynu yeelanaa dad wax hoggaamin kara, waa inaan noqonnaa dabeecad iyo dulqaad dad waa inaynu noqonnaa. Marka hala dhalinyaradu waa inay ka digtoonaadaan difaacan faraha badan. Waqooyi Bari waa la caaya, waa inaad sugtaa. Qofku dad bay waxay u tahay dawo inay Waqooyi Bari ku nafisaan oo caayaan oo maskaxdoodu markaasay degaysaa oo korku ka dego. Waa inaad sugtaa, waa inaad kaarka fiican ka gadaa. Marka inta fiican waa inaad ka gadaa. Laakiin haddaad adigu baashi burka isla hortaagtid, dee waa lagaa cararaya. Marka kaar waxaa lagu xoqonayaa ah weliba Dhulbaahanta waxaanu sheeganay baa ahoo waa dad seeflabooda, waa dad geelaya. Yacni adigu waddooyin laguu soo mara ha isku furin. Webi waa inaad noqotaa cid walba ka dhaansato, iska degan, cagaarkiisana soo saaraya.
Seeflaboodkaasaan ku keenaye. Caawa waxaa dhacday meel website meel yara ku jiray oo TikTok ah, waxaa laga sheekaysanayay yani doorashadii Minneapolis baa laga hadlayay mowti. Waxay lahaayeen, isku raaceen dhalinyaradii meeshaa ku jirtay, waxay Isaaq bay u badnaayeen, waxay isku raaceen 90%, 100% bay horta Dhulbaanta ma kala hadhin bay doorashada ma kala hadhinoo wiilkaa codkiisa dhan wiilkaasay siiyeen buu yidhi moogti. Soo maad garan? Nimankii waxaa fiican laakiin bay nimankii ogaadeen inay soo jeedaan oo yidhahdaan war bati macad baan isku nahay, wiilka soo raaca. Soo maad garan? Oo ogaadeenka waxaa loo badiyay xaa kale in raaceen baa loo badinayay moogti. Marka runtii waa runtii, Dhulbaanta waa dad caadifadoodu magaranaysaa, waa dad qalbi xaadhan, caadifadda waa dad qalbi xaadhan wey, oo qof kasta Dhulbaanta wuxuu qabaa inuu yacnihii qof Soomaaliya yahay oo walaalkii yahay oo una waxba yeelaynin oonu dhibaataynaynin. Laakiin innagii waa lagu waxa weye waa lana qodqodayaa moogta. Markaasaynu xanaaq dhag la oranayna markiiba inana ku soco nin weynow.
Inaar may hal qodob.
Nimanyo, haddaan soo yara dhex galo.
Aad baan uga dagaalamaa qolyo badan oo markaba qabsada, moogtahay, oo xanaaqo oo
Hal qodob baan laf maro Laf maroodi oo garaad may maqleen.
Waxaan isku daa
War dabkaa kaa dhacaya nabaday dhe nagadaa la maroodi.
Dabka
Ah, ma cid baa doonaysa
May dabka kaa dhacay.
Laaska su'aalka weydiinaya, laaska ku soco.
Aniga dabka waa iga sii dhacaya, waa idinka dhacay.
Mee laf maroodiyow, laf maroodiyow, laf maroodiyow, fiiri inaad era inaga waxaynu ku adkaano.
Ah, okay, markaa niman yahow, nin weynow baasha, nin weynow qolkiisa la yimaadaa tahay. Ah, yaana.
In yar aniga dhegeyso, anigu inaad er inaan wixii
Dabka iga dhacayaan u malaynayaa, ku socdaniyo waa idima maqle, si wacan idima maqle.
Lafta maroodi.
Ka baxday haddaba, iska bax waaye. Laascaanood muxuu ahaa? Laaska ku soco.
Odayga laf maroodi dabka ka dhacay. Inaaru mid baan qabaa oo aan laf maroodi kaga soo yar horjeedaa. War haddeer xilliganaynu joogno weli innagaasaa nayloogu taagan yahay, weli innagaasaa nayloogu taagan yahay oo halkaa kaale waxa weeye waxaa naylooga baran baynu baa dee weli jira oo waxa weeye dadkii weli waxa weeye cay iyo aflagaado iyo dagaal iyo quubac bay baa lagu jiraa oo xaggeenna ummadiiba saasay inoo soo eegeysaa. Marka anigu waxaan qabaa, war markuu nin waliba dantiisa garto oo kii waxa weeye doonaya inuu nabad kula qaato nabadda aamino, oo kii doonaya inuu wax kula yeesho waxa weeye dantiisa garto, oo waxa weeye kii kule warnin yahow waxbaynu kala yeelanaynaa, derisnimo iyo wanaag aynu ku wada noolaano, halkeenaa kala joogno, aamino oo garto. Markaa waktigaa marka la gaadho munaafaqada iyo waxa weeye soo jiidka iyo hebelow kaale wax nala yeelada iyo haddii ereyadaa iyo dhaqankaa markaasaa naylooga rabaa. Laakiin hadda areer shooladdu waa karkaraysaa, haddaadan shooladan karkaraysa aadan afka iska qaban, daadaa dhulka lagaa taagaya oo taariikha beena lagugu samaysanaya oo haddii eebba idinka leeyahay wixii la rabo lagaa sheegaya. Marka anigu waxaan qabaa xilligan xilligii waxaynu joognaa weli aynu seefta wixii aynu la gaadhno saa ku odhan lahayn surka baan anu qabaa kulli.
Absolute, absolute. Inaadan fiiriya, waad mahadsantahay horta. Adiga aad laaska waad mahadsan tahay. Muhiimaddu waxa weeye horta aniga Cabdisaaqa hadda halkaa ka hadlaya isku magaalanu joognaa, Maraykan baanu wada joognaa, weliba isku magaalanu degana. Anin Dhulbahanta ah, laban qof oo Dhulbahanto meel wada joogaa degan baanu nahay. Waxaa isu kaaya midaysay magaalada dhan aanu deganahayna. Waxaan u malaynaya waxaan ku degannahay dad Dhulbahantaha jooga 20 qof ma gaadhaan. Waa laba reer, anoo reer familia iyo reer kale oo nin kale oo Xasan Waasa iyo isagoo siin gala iyo nin kale oo Nuur Axmed isna siin gala iyo mid kale oo Cali Geri oo siin gala. Intaas gebigeeda waa intaa. Waan waxyaabaha macnihii meel meel baan isugu nimaadnaayo maalin maalin Sabti iyo Xaddo waxaan iska wareysanaa un walhaye oo bal wadankii waa kano. Intaa kale hadda sida aan social media aynu inaga ninka kuwiina Africa jooga iyo kuwiina Yurub jooga iyo kuwiina Maraykan geeska kale ka jooga, sida aan hadda social media iskugu imaanana, Cabdisaaqaas isku magaalan wallahi degana, isku meel baanu ka adeeganaa. Haddana waxaan umaanaya hadda 2 bilood ma arag oo dhadhow. Dadka macnihii waxaa keenaysa inaan isu nimaadno waxayno xagjirnimada. Waayahay, haddaan taa ka gudbo, sideedaba hadda waxaynu ku jirnaa saban aakhir. Saban aakhirkana waxaa weeye mar haddii Soomaali israacda oo dowlad wada noqota oo hal meel wada socota haddii la waayo, cid waliba ay tidhi waxaa noqonayaa dowlad qabiileed. In maamul goboleedadan hadda dhisan waa dowlad qabiileed weeye. Maamul goboleedadan Puntland markaad maqasho, Puntland markaad maqasho Majeerteen baad soo xasuusanaysaa. Galmudug markaad maqasho Habargidir baad xasuusanaysaa. Qofku markuu ku reer Galmudug baan ahay, waxaad su-aalaysaa ma Habargidir baa tahay? Hadda ogow, Mareexaan baa dega, Murursadaa dega, Dir baa degta. Kugu soo dhici maayaan waxaasoo dhan. Markii waxa kugu soo dhacaysa waxaad oranaysaa ma Habargidir baa tahay? Markaasuu oranaya haa. Dadka kale Mareexaanka, ninka Mareexaan ee Werdhac ama reer Cabudwaaq weligii ku odhan maayo reer Galmudug baan ahay, reer Caabudwaaq baan ahay buu kaaga bilaabaya, ama Mareexaan baan ahay buu kaaga bilaabaya. Waaya, marka maamul goboleedyadii taas tusaale un bixinay. Maamul goboleedyadii maadaama ay maamul goboleedyo qabiil noqdeen, cid waliba Soomaalinimo wax difaacin la waaye. Haddii cid waliba ay maamulkeedii difaacayso, inaan maamulkeenna difaacno aynu xagjir ka noqono wax inoo diidaya haba yaraatee ma jirto. Sideedana mar walba haddaan yacni mar walba danta maamulkeenna iyo hadday qabiil noqotona danta qabiilkaaga inaadan cidna aadan ku raaligelin baa lagaa rabaa. Halkan waxaan rabaa inaan dadka uga sheego, haddaad istaahdo hebel oo aad isu dhow yihiin ayaa kugu nacaya danta reerkiina ama danta maamulkaaga, oo haddaad hadalkaa tahay hebel baa kugu nacaya, taas macnihii inta inuu hebel kaa tago iyo in maamulkaaga damage soo gaadho ama qabiilkaaga meeshaa lagu damage gareeyo, waxaad doorataa inuu hebel kaa tago. Ciddu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, fareenku doona ha kula ahaado. Marka muhiimaddu waxaa weeye Wax kastoo soconaya oo social mediaha ka soconaya ama Soomaaliya ka soconayana waxaad ka eegtaan, war waxaan reerkani wado Majeerteen wado, maamulkaagii Waqooyi Bari ma waxyeelo ku yahay mise waxtar buu ku yahay? Hadduu waxtar ku yahay ka aamu, laakiin hadduu waxyeelo ku yahay waa inaad ka sheegtaa. Okay, Hawiyaa wax riixaya, waa inaad eegtaa dhanka ka eeg, dhanka Waqooyi Bari ka istaag. Isaaq baa wax wada, dhanka Waqooyi Bari ka istaag. Mareexaan baa wada, dhanka Waqooyi Bari ka istaag. Mar walba adigu dhanka Waqooyi Bari ka eeg. Maxaa dhanka Waqooyi Bari aad adigu degan tahay? Iyo hadday qabiil noqotona qabiilkaaga iyo reerkaaga xaggaa ka eeg. Anugu hadda Warsangeli waxaan oo yacni hartinimo intaa in leg oo aan asxaan aan ugu hayaa ma jirto. Hartinimadooda iyo daaroodnimo iyo midna kama rabo. Maamul baan wada yeelanay, maamul baan wada dhisanay, maamulkooda inay dhinacooda ka difaacdaan diyaar baan ahay. Laakiin cidna inaan qabiil Dhulbahante wax ka sarreeya, waxaan rabaa inaan Dhulbahante uga aroorno Soomaali, Soomaali to Dhulbahante, Dhulbahante to Soomaali, aynu hartigan iyo daaroodkan iyo kablalaxan iyo waxba way ka boodno. Qabiilkaaga dhulbahantenimada inaad difaacdo oo Dhulbahante tusno inaanu haddaan nahay Dhulbahante aynu Soomaali ka dhex muuqan karno awoodi, sababtoo ah 300 oo sano ka hor reerka Dhulbahante Soomaali way difaacayeen, dhulbahantenimana ku dagaalamayeen. Maantana tii leeg baa soo noqotay. Haddii maamul la noqdona Waqooyi barineedana inaan difaacano. Waaya haddaan marka anigu habeenkii dhaweyd ninkan iyo qabiilka midna uma jeedin, laakiin waxaan arkay Majeerteen oo riixaya oo Siciidani ula soo hadlay gabadhii oo garaantii halkaa la wado in ay ka eegayaan halkaa Warsangeli berri ugu marna sheegto ku soo dhawaysto oo Waqooyi Beri halkaa wax ku yeela oo maamulka halkaa Lascaanood laga dhisay ku dumiyo oo ujeedda noocaasa garaan noocaasa aniga ii muuqatay. Taas waay baan uga hadlayay oo aan uga waxaynayay. Dad badan baa igu dhibsaday, dad badan baa magaranaysa, inkastoo aan rabin inaan kusoo celiyo, haddana muhiimadda anigu waxaan ka eegayay war danta reerkaaga iyo ama danta maamulka, dadkan maxay damacsan yihiin. Exactlyna sidiiba hadda noqotay. Maantadan dad badan oo ka hadlaya arkayay, sidiiba hadda noqotay. Ummadday way ku direen, Ogaadeen baa kasoo horjeestay ummaddii, ninkii ay islahaayeen waxtara dadkii way ku direen runtii. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto, laakiin inagu mar walba waxaad ogaataan ilma adeeryaal, inagu daaroodnimana in badan baynu kusoo shaqeynay, hartinimadana in badan baynu kusoo shaqeynay. Fa khasaare waxaan ahayn oon ka qaadnayna ma jirto. Macnihii Laascaanood iyo Garoowe waxaa u dhexaysa 10 magaalo oo yaryar oo Dhulbaanta leeyahay. Haddii maanta isku mid maaha, waad aragteen horumarka ay marayso Garoowe iyo heerka ay gaadhay. Maxay ku gaadhay? Dowladnimadii inaga dhexaysay iyo Puntlandtii aynu wada dhisanay bay ku gaadhay, inay waxaasoo laamiyaa yeelato, airport yeelato, saa u kala baxdo, dabaqyo yeelato oo ganacsi yeelato. Magaaladeennina fadhiid baa laga dhigay, Isaaq baa gacanta loo geliyay. Isaaq baa inaga magaala inaga qabsan jiray Puntland ka hor. 98-dii baa la dhisay Puntland, dowladda Soomaaliya 91 bay burburtay. Isaaq mayna hungurayn jiray? 2007-dii baa Isaaq Laascaanood yimaade. Weligeed mayna hungureeyeen, Cabdisaaqo? Mayna hungurayn jireen? Inama hungurayn jireen.
2007-diina isla galay.
Sababtoo ah Baabul libaax baa inagu taallay, baabul libaax baa inagu taallay oo iyadoo dowlad ah oo tii ina Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan Tuur, iyagoo dowlad ahba waxay ku dhici waayeen in Laascaanood qabsadaan, sida ay Samaroonka u qabsadeen oo kale oo ay Borama u qabsadeen oo kale ayay ku dhici waayeen in Laascaanood kusoo duulaan. Maxaa sababay inay 2007-dii ay Laascaanood qabsadaan? Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf baa u fududeeyey oo iyo Etoobiya baa layidhi magaaladan waanu idinka baxaynaa, idinkuna qabsada. 15 sannadood baan gunnimo ku noolay.
Annagaa Sheekada anaa kaaga sheekaynaya, sheekadaas anaa kaaga sheekaynaya.
Waxaan diid ku soco.
Sheekadaasi waxay ahayd, waxa dhacday nimanka la yidhahdo ONLF ayaa Lascaanood laga taakulan jiray moogta, oo halkaa hubka loo mari jiray moogta. Dabeedna Mila Saraawi baa wuxuu u yeedhay isimadii Dhulbahante ayuu u yeedhay, Garaasalamaan iyo inamadii Dhulbahante ee in Cabdibilalka dhintay, Alla naxariista, rag caynkaas wadaadadii buu ku yidhi: nimankaas sawirada mataqaan shuqaar basaasiina joogo dee Etoobi ogaadeyna moogta meesha jooga moogta basaasiyii. Markaasi waxaa la yidhi: nimankaas sawirada mataqaan haa, ma iska qab, ma naga qabanaysaa mise waa iska qab, mise annagaa iska qabana? Garaasalamaan wuxuu yidhi: war annaga wiilasheeda waxa ma yaqaanin, sawiradan soo idinku male, dee been baa laga sheegay buu yidhi moogta. Haddaba annaga iska qabanayne, faraha kala bax buu yidhi Garaasalamaanow. Soo maad garan? Garaas waxa lagu heshiy, wuxuu yeedhay Cadde Muuse iyo wuxuu yeedhay ninkii la odhan jiray Ina Riyaale. Soo maad fahmin? Meesha la yidhahdo Herar baa lagu shiray. Wuxuu ku yidhi amar waxaa lagu siiyey ciidamada Puntland ee jooga meesha waa inaad ka baxdaan meesha. Somaliland geedka la yidhahdo mataqaanaa Maraaga, halkaa iyana ina dhaafin baa lagu talagalay oo la yidhi halkaa idina naga difaaca idinkuna halkaas oo Etoobiya ka difaaca oo yaan hubka soo marin. Arrinta Asxaabad ugu qabsay saasay ahayd, laakiin dagaal Asxaabad wax dagaalkaa waxa ku dhintay anigu waan taagnaa habeenkii, maalintii waan taagnaa. Ina Cali Shire oo abaanduulaha oo ah taliyaha ciidamada Puntland, ninkii la odhan jiray magaranaysaayey Cabdisamad Cali Shire, alla naxariistee, ayaa Hotel Xamdi ayuu shir noogu qabtay Dhulbaantihii. Wuxuu yidhi: war niman yahow, war baa idiin sheegay Dhulbahantow, nimankaa ma jeerteen inoo dagaalami maayaan.
Meeshana qabiil baa nagu soo duulay, ciidamo Dhulbahantaa oo qabiil qabiil walba ciidankaa keen buu ku yidhi. Soo maa garan? Aniga buu yidhi hadda baabuurteedaas sideed baabuur baan wataa buu yidhi. Afarta baabuur ay waardiyeysaa Geedma Xagan baa la yidhahdaa buu yidhi. Mogta soo wax fahanteen maaha? Waxaa loogu bixiyey shirka, waxaa lagu buufiyey cadar baa lagu buufiyaa dhishka warka maraa u saaran. Weliga dagaal ma gelin buu yidhi, mana rabaan dagaal inay galaan, haddee rama galaan, aniga ina carara, inay aniga iga cararaan baa laga baqayaa buu yidhi. Soo wax fahanteen maaha? Marka arrin qorshaysan oo qorshe Etoobiya ay leedahay Lascaanood lagu qabtay mooyaane, innaga Lascaanood nagama qabsan, weligiina inama soo hawaysan. Markii 1991 dowladda Soomaaliya burburtay, Dhulbahantan huma haysan oo inta ayaga technical artaalay Buuhood lama hub kale aan joogin ee dhade ayay Isaaq soo hawaysan kari waayeen. Somaa garan? Oo Yagoori soo gaari kari waaye, Yagoori oo magaalada xigtay soo gaari kari waaye iyo Gumays. Soo wax fahanteen maaha? Marka waxa weeye cadowgana iyaga inoo kaday oo qorshe iyaguna ugu kadeen bay ku timi Lascaanood qabashadeedu. Markii dambena Dhulbahantii baa dee ku fiday, wax dhudhaqaatay madhan oo wada raacay baa jiray. Markii dambe oo dee ciidamadoodii qortay oo wax walba qortay oo saas noqday. Soo wax fahanteen maaha? Waxaan garanayaa Lascaanood anigu Xasan Geerish oo yaro jaac siyaada xoogaa ciidana wato oo yaro aan dee sufarool la yidhahdo aan naf lahayn oo aan soo dhaafin iyo Goori. Soo maa garan? Dhulbaantana waxaa la qabsaday maalintii kale Cabdiqani dhintay baa la qabsaday Dhulbaanta. Soo moogid? Sababtaan kuu sheegaya, Gare Cabdiqani wuxuu oran jiray Puntland iyo Somaliland labadiinaasi magaalada haddaad xabad ka ridaan, sabti wixii kaga dhacay buu oran jiray. Isaaqna ma soo dhaafi kartaan halkaa iyo Oog ma soo dhaafi kartaan, Majeerteen idinkana ma soo dhaafi kartaan meesha la yidhahdo ee Garoowe. Ciidamadaa jooga meesha idin jooga Dhulbaantay aad mushaharka Majeerteenow haddii magaaladii joogaan, waxa weeye juur laguma oran karo, magaaladii joogaan. Somaad fahmin? Maalintii kale Cabdiqani dhintay ayaa Dhulbaantana la qabsaday.
Aniga Cabdisaaq oo halkaan kugu hayay maalintii nin Majeerteena oo ninkii Majeerteen ee ugu horreeyey ee Laascaanood yimaada, wallahi billahi tallahi waan joogay, 2004-tii bay ahayd. Wuxuuna ahaa in Afguduud oo niman Nuur Axmeda la dhashay, wiilal laba wiil oo Nuur Axmedana isku hooyay ahaayeen.
Dee waan aqaan, waan
Hooyadiina Dhulbahantay ahayd. Dhegeyso.
Waan aqaan Nuur Axmed dhashay Lascaanood dhiganta hooyadiis.
Taliye boolis baa laga dhigay, taliyaha booliska Puntland buu ahaa, isaguna nin Majeerteen oo Cabdiraxiin uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee Majeerteena ee magaalada isku soo Aamina ninkaasuu ahaa. Majeerteenku magaalada ma imaan jirin.
Nin weynow, keligiin ha uunsanine.
Ma imaan jirin.
Hal xaafad baa tihiine.
Majeerteen baan wax ka sheegaynaa, adigu
War balowkaadi, Warsangelina waa dul martay, Warsangelina waa dul martay. Waxaa tiri ninkaas Ma
Ma Warsangeli ma taa, Warsangeli lama
hadlo.
Adi ma taaban, adi ma aadan taaban, waxaa kor maray Xamsaa kor maray.
Maxaa kor maray? Macnaheedu ma waxaan hartinimo kaama raba miyaa taan lahaa?
Wareynaha adeerow, hartinimada haddaan rabin, anigu hartinimadana weligay iima shaqayn, daaroodnimadaana ii shaqayn. Adaaba kaarka hartinimada iyo daaroodnimada Gooja Cadda marsaday, anigu weligayna ma marsan. Inaad horta taa niyadaada geli. Tan labaad,
Miyaad u baahatay? Miyaad u baahatay? Goormaad u baahatay?
Sug hadde, sug, sugina adeer.
Calool baa ku jirtaa, ma furin?
Xamsow. Maya, Xamsow, u kaaday ina adeer. Horta hiilka Dhulbahante iyo Waqooyi Barina, adiga hadda jifada aad tahay anaa uga soo horreeyey, anoo dubaysaha uga soo horreeyey Laascaanood. Taa niyadda muxuu ahaa gasho. Halkaan aan wada joognay 23-kii xabadda ay socotay, hal habeenna ma aanan aamusin, taleefonka ma aanan dhigin, meel walbaan kula hadlay. Maansoore markhaati waxa ay ah ninkaa Cabdirasaaq, ninkaa aan ilma adeerka nahay ay saaxiibka yihiin, ina Cabdishabeele Yaasiin Shabeele baa markhaati ii ah, ma garat? Oo muxuu ahaa dhaqaalihii ugu horreeyey ku dhiibay inay halkaas muxuu ahaa raggaana tagaan, ninkii ugu horreeyo muxuu ahaa ka hadlay baan ahaa. Inaadeer horta taana anaa kaaga heel badan oo ninkii ugu horreeyo meesha tegay baan ahay. Markaad adiga aad macnaha jifadaada aad ka hadasho Dhulbahanta ahaan, anaa kaaga horreeyey. Tan labaad, waxaa tiri Majeerteen baad ku galgalanaysaan idinkiiyo Ogaadeen, waa ninkii dadka waa lagu diray. War Majeerteen toddoba xubnood bay Maraykanka ka hayaan oo Minnesota laga soo doortay. Ilhaan Cumar saddex jeer baa laga soo doortay, iyadoo laleeyahay no more, ma soo bixi karto, naagta eyda wadata la buuqaayo, haddana waa la doortay. War waxaad u socotaan Majeerteen ma ahee, Warsangeli baad arki la adihin Soomaaliya.
Wallahi Cabdiraxmaan ma arkino, wallahi billahi Cabdiraxmaan.
Listen, listen, inaad u kaada. Majeerteen haddii loo dan leeyahay oo Majeerteen toddoba xubnood bay ku soo saarteen Maanasoro, ma wax laga qabto? Dee wax lagama qaban karo. Maxaa
Soomaalida soo saartay, hawo keligaa soo saaray Cabdiraxmaan, Soomaalida soo saartay.
Horta dhegeysi dee inaadeer, Soomaali hadday soo saarta, annagu Soomaali ma ka baxna? Warsangeli Soomaali maaha miya?
May, waa Soomaali. Warsangeli yaa diidan naadir Anigu waxaan ku Cabdiraxmaan, waxaan ku hayaa Cabdiraxmaan, waxaan ku hayaa hadda warkii oo shidan baan ku hayaa caawa.
U kaadi,
Wallahi billahi Ciise aan la hadlay, Ciise soo Ciise in adeerka ruma maaha, waan la hadlay. Wuxuu yidhi reerka keliya ee Soomaaliyeed ee aan kala hadhin.
Suldaamada Warsangeli Dhulbahanta ayay u gardhiganayeen. Waxay taagan yihiin shalay markii dhibaatada kugu haysatay magaalada Laascaanood ee hadda caasimadaadu tahay, Qofka ugu horreeya kusoo gurmaday Warsangeli oo darbi Daarood garab ku siiyeen oo caawinaad ku siiyeen. Waxaa kale oo siyaasadda kuu noqotay inaa maanta wiilkeena loogu ololay dalka Maraykanka inaad nagala safataan nin gaala. Anagu maanta shalay garab iyo naf iyo maal iyo dul dhignay culayska idin haysanay, dadka ugu horreeya dagaalka idinla soo gala tolla ay markaad tirahdeen maanta wiilkeena inaad ka garab siisaan isma lahan. Haddaa qabyaaladda halkaa idinla tagtana waa mid beri ka maalin ay noqonayso mid aad ka shalay doontaan. Shalay aniga waa idinkuu gurmay qabiil iyo qabyaalad iyo si kasta u qaata, anigana maanta wiilkeena inaad noo gurmataan waad ka soo horjeesateen. Beesha Ogaadana sidoo kale wiilka waa ka soo horjeesatay, waxayna ugu ololeynaysaa ka ururinaysaa meeshaas Majeerteen, meel oo Majeerteen ka dhow yahay Dhulbahanta iyo Ogaadeen oo isku hooye ah, Warsangeli iyo Majeerteen oo isku hooye, siyaasadoodii ayaa cirka gashay. Qof kastana wuxuu taagan yahay aniga isku hooye, bahbahay gashay. Haddii bahba gashana waxay noqotay in nin ajnabi ah loo ololeeyo oo codadka la siiyo, tartanka meeshaas ku noqotay in laisku dagaalo. Markii Waqooyi Bari macnaha Qaatuma la xureynayana, Hartiyo garab isku ah oo isgarab taagan oo garbaha iska lulanayana, inuu maanta Maraykanka iska daayay Soomaaliya inta laiskala tagay Maraykanka laisla soo galay qabyaaladii. Qabyaaladana waa wax la daraasaday, loogu talagalay in nimankaas super powerka lagu kala diro. Markastana waxaa ogaanaysaa qorshahan Irir Samaal Ismaaciil Cumar Geele waa Ismaaciilna walwalka waxay ku haysaa Daarood oo mid ah inuu Soomaaliya dhama ku arkin. Wuxuu rabaa dalka ila meeriso inuu galo, dowladnimada ila meeriso inuu galo kursiga. Markastoo nin Daarood imaado muxuu dalka u dhismaa uu og yahay. Saas tahay siyaasadda ayaga aaminsayna waxayba tahay inuu Ismaaciil Cumar Geele walaaqo, gacantana dalka ku hayo, investment badan oo gasho, hanti badan uu ku leeyahay. Wuxuu rabaa dalka Soomaaliya inuu asiga milkiile ka noqdo, sidoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu hayo inuu asagu hayo. Haddaba aragtay Firdhiyo Waqooyi Bari Soomaaliya asaa gacanta ku hayo. Shalay markay Qaatumo ahayd, odayaashii isimada dhiseen dowlad xorriyad oo dimuqraadiya ka dhismata meeshaas. Haddana maxay noqotay? Dowlad milkiile laga yahay, maqaarsaaro Xasan Sheekh Maxamuud. Baashii shalay naf iyo maal loo bixinayay oo laga soo cararayay Irir Samaale kale, Irir Samaale kale gacanta loo galay. Ictiraafkii Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu galay inay Xamar iyo imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ka soo dego, aqoonsiga Waqooyi Bari ku xiran, maxaabiis la kala bedesho, laisku gumayso ilaa haddaada isiinayni ku imaanayay. Madaxweyne Soomaaliyeed waa Kismaayo waa ka degaa, Garow hadday tagta beri madaxweyne ku casuum noo imow, deg deg ugu degaa. Laakiin Waqooyi Bari oo taageersan tahay oo calanka geysay oo madax Firdhiya xisbigiisa ku biiray oo garab habeenima u taagan tahay oo shafka lagu qorto, darbiyada lagu qoray, oo wadooyinka Laascaanood lagu xardhay dal xoreeye diidan. Haddaa ku rabta inaan ku imaado Firdhiyow, waa inaa xildhibaana isiisaa, waa inaa gabdho ku dartaa, waa inaa i samaysaa shuruudda ku sameynaa. Waa kaanama inuu milkiilaya waxaa ku dareemaysaa fartaa loogu wacaa Firdhiya. Marka siyaasadii Daaroodii qabyaaladii way kala dirtee. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.